أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo dambeeyey tafsiirkii, waxaan ku dhex jirnay Suuratu Fusilat. Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay qiyaamada markii la tago in dadka afka laga xidhayo, mar ay jidhkoodiina uu markhaati noqonayo. Waxaa ugu hor hadlayaa, la yidhi, bowdyaha ayaa ugu hor hadlaya oo cawrada meesha u dhow. Markaasay odhanayaan, "Maxaad noogu markhaati furteen?" Waxay leeyihiin, "Ilaahay baa naga hadalsiiyey, idinkaba idin abuuray markii ugu horreysay, idinkana hadalsiiya." Markaasaa Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala, "Waxaa idin qabsaday sababtu waxaa weeye oo maqalkiina iyo samcigiina iyo basarkiina iyo jidhkiinu idinku markhaati kacayo, kama idaan taxadari jirin, kuma idaan talagashanayn in jidhkiinu idinku markhaati kacayo. Marka malihii xumaa eed Alla male ka malaysateen ayaa idin halaagay, marka saasaad u khasaarteen." Naarna way gelayaan haddii ay dalbaan in laga ergo aqbalo ama laga cudurdaar yeelana, laga yeeli maayo. Markaasuu Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxay sidaas ku dhacday oy nimanku khasaaraha ugu dhaceen oo looga diiday cudurdaarkoodii qiyaamada ay la yimaadeen in laga aqbalana loo diiday. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waqayadnaa, waan la xidhiidhinay adduunka markii la joogay, lahum ayaga waxaan la xidhiidhinay, quranaa'a, kuwo la xiriira oo shayaadiin yaan ama la xidhiidhinay ama malaa'ig ka soo qoraysa, laakiin hadda waa shayaadiintii. Waqayadnaa, waxaan la xidhiidhinay, lahum ayaga adduunka markay joogeen, quranaa'a, kuwo la xiriira oo fazayanuu, u qurxiyey, lahum ayaga waxay u qurxiyeen shayaadiintii la xidhiidhay ee ayaga lala xidhiidhiyey, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ka muuqda oo adduunka ayay u qurxiyeen, oo waxay yidhaahdeen, "Wax alla wax maaragta xaaraam idinka ah ma jiro, shirki ma jiro." Adduunka wixii ka hor muuqday yay u qurxiyeen. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana way u qurxiyeen oo qiyaamo ahoo waxay yidhaahdeen, "Naar ma jirto, waxaad doontaan sameeya." Shayaadiin sidaa u qurxisay ayaa lala xidhiidhiyey. Tafaasiir kalaa jirta, laakiin kaasaan marayna. Wa xaqa, waxaa waajibay oo ku degay, calayhim korkooda, alqowlu, qowlulcadaab, qowl cadaab in ay gelayaana ayaa ku degay, fii umamin, xaalo ay ku sugan yihiin ummado dhexdood, ummadahaasoo qad khalad tegay, min qablihim, ayaga ka horreeyey, ummadahaasoo min aljinni iyo walinsi ka kooban, oo ummado cadaabka gelaya ayay kula jiraan iyaguna oo insi iyo jinniba leh. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray aakhiriya adduunka way khasaareen. Saasuu Alla lehy subxaana wa tacaala. Waqayadnaa, waxaan la xidhiirinay, lahum ayaga adduunka markay joogeen, quranaa'a, kuwa la xiriira oon ka hadhaynin, oo fazayanuu, markaasay u qurxiyeen, lahum ayaga, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ah oo adduunka ah, iyo wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyey oo aakhiro ah, oo waxay dhahen, "Cadaab laydin cadaamayo, cadaab ma jiro." Wa xaqa, waxaana ku waajibay oo ku degay, calayhim korkooda, alqowl, qowl cadaab loogu qowlo ay galayaan, fii umamin, xaalo ay ku sugan yihiin ummado dhexdood, ummadahaasoo qad khalad min qabli, iyaga hortooda ahaa oo cadaabka sii galay.
Ayay la gelayaan ummadahaasoo min aljinni iyo walinsi ah, oo cadaabka ugu horreeyey ayay ku darmanayaan. Inahum ayagu kaanuu waxay ahayn khaasiriina kuwii khasaaray. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, oo kuwii kufaaru Quraysh, kufaaru Maka iyo intii xilligaa markaa Qur'aanku degaya joogtay iyo gaalada dabeecaddoodu ilaa qiyaami saaca, waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihaada kan alqur'aani ee Qur'aanka, Qur'aankan ha dhegaysanina marka la akrinayo iyo marka laydinku wacdinayo iyo marka la sheegayo, Qur'aanka ha dhegaysanina. Walqow fiihi, ku soo buuqa, mid sacabeeya iyo mid foodhiya iyo mid qaylya iyo mid yooyooleeya. Qur'aanka markii la akhriyo qaylo ku fura. Lacallakum waxaad mudantihiin takhlibuuna inaad ka raysaan, uusan dhegihiinaba u gelin. Qur'aankii markii la akrinayo ku soo qayliya. Taa maxay markaan ka faa'iideynaa? Qur'aanka marka la akrinayo inaan hadal laga korraysiinin, Qur'aankaa la dhegaysto. Haddii kale waxaad u ekaan shabah yaad ku yeelan kuwaa yidhi war Qur'aanka marka la akrinayo ku buuqa. In Qur'aankii markii laysku wacdinayo oo la akrinayo aada hadal iyo sheeko gashaan, tanaa shabah ku yeelanaysa. Marka ha yeelina. Waxaa la rabaa markii intuu sheekh istaago wacdi uu bilaabo in la dhegaysto ee ama aan laga dareerin ama aan la iska sheekaysanin. Shabah baad ku yeelan gaaladaas. War Qur'aanka haga dhegaysanina, iska buuqa yidhi. Markaad Qur'aanka maqashaan qaylo isku dhegatira sidii waxaan loola jeedin ayaga, shabah baad ku yeelanaysaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin takhlibuuna inaad ka qaalib noqotaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa sidaa yeela ee Qur'aanka aan dhegaysanin ee weliba Qur'aankii ixtiraam la'aan darteed sidaa ugu buuqa, falanudiiqanna, waan dhadhasiinaynaa oo waan dhadhasiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban baan dhadhasiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan adag. Walanajiyannahum, waana ku abaalmarinaynaa, aswa aladii kii mid kiisa xun kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwa sameeya, wixii ay samayn jireen kiisa u sii xun ayaana lagu abaalmarinaya. Walanajiyannahum, waana ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinaynaa, aswa aladii kii kiisa xun kaanuu ay ahaayeen yacmaluun, wixii ay samayn jireen wixiisii ugu xumaa ayaanu ku abaalmarinaynaa. Daalika sidaas oo loogu abaalmariyo cadaabkaas jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiisa abaalkiisa wey, annaaru wey. Tafsiir iyo abaal jazihii ayay tafsiiru tahay. Waxaa nimankaas sidaasi u qabsaday oo saa loogu abaalmariyey Ilaahay cadowgiisa iyo diintiisa cadowgeeda abaalkiisaa sidaas. Daalika kaas jazaau acdaa'i illaah, Ilaahay cadowgiisa abaalkoodii wey, annaaru weeye abaalkooda ka bedelaysa naar. Lahum waxay leeyihiin fiihaa, naartaa dhexdeeda waxay leeyihiin daaru lkhuldi, nagaadiga daartiisa, waa naar ayna ka baxayn. Jazaa'an abaalmarin darteed weeye, bimaa kii sababtii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida biaayaatina aayaadkanaga. Diididdii aayaadka Ilaahay ay diidayeen ayaa cadaabkaas ka dhashay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow. Markii cadaabka la geeyey oo naartii la geeyey, walciyaadu billaah, yaa waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiganow arinaa na tusi aladiina kuwii na tusi adallaanaa na dhumiyey oo jidka xaqaa naga dhumiyey, oo min aljinni jinni iyo walinsi insiba leh, jinni iyo insiba wayna dhumiyeene, kuwiina dhumiyey oo insiguna waa Haabiil oo dembi la galo kii ugu weynaa bacda shirki oo dil iyo dhiig la daadiyo xaqdarro isagaa jideeyey. Walidaalika nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, adduunka intuu dhisan yahay naf xaqdarro lagu dilo ma jiro oo dhiiggeeda lagu daadiyo ilaa Haabiil qayb buu leeyahay dembigeeda, adduunkuba intuu dhisan yahay. Marka kii waxaas noo jideeyey oo insigaa Iyo jinnigii oo shaydaan iyo shayaadiintii na dhumiyey oo xaqii Ilaahay na gara mariyey, Ilaahu na tusi. Maxaad ku samaynaysaan? Najcalhumaa, labadoodaa waxaan yeelaynaa, taxta aqdaamina, lugaha hoostoodaan gelinayna. Naartii baa lagu wada jiraa, laakiin si aan u sii ahaanaysanno ayagaa xaqdarrada sabab noogu ahaaye, waa isku taagaynaa naarta ayagoo ku jira yaan isku sii taagaynaa, liyakuunaa, si ay u ahaadaan, min alasfaliina, kuwa ugu hooseeya naarta. Sida kuwa naarta ugu hooseeya ay u noqdaan yaanu isku taagaynaa hoostannada. Ihaanadaas waanu ihaanaysan sida ay noo ihaanaysteen markii xaqii Ilaahay ayna gara mariyeen, saasay leeyihin. Marka ilan waa la kala beri noqonayaa. Marka xadiidkii Anas bni Malik radia allahu canhu, yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin annagoo la joogna ayuu nabigu qoslay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan ku qoslay ma ogtihiin? Markaase waxay yidhi, Allah warasuulu aclam. Waxaan ku qoslay buu yidhi doodda addoonku Ilaahiisa uu la doodayay rabbigii qiyaamada. Markaasuu wuxuu odhanayaa addoonkii, yaa rabbi alam tujirnii min adulmi, Ilaahayow soo dulmi igama aada badbaadinin oo ma aadan dhihin qiyaamada ninna Ilaahay adduun iyo qiyaamo midna anugu cid dulmin mahayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa haa, subxaana wa tacaala. Addoonkii baa wuxuu odhanayaa, fa innii laa ujiizu calaa nafsii ilaa shaahidan mini, aniga maanta ma ogoli markhaati aniga jidhkayga ka baxsan inuu igu marag furo, ma ogoli. Waa ti xalay aan soo wadayn ee yacni jidhku ku markhaati fureen. Ayib, marka saasaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow arinaa na tusi aladiina kuwii adalaana alladayni labadii adallaanaa na dhumiyey oo min aljinni iyo walinsiba leh, najcalumaa waxaan yeelaynaa taxta aqdaamina, lugahanaga hoostoodaan gelinaynaa, liyakuunaa si ay u ahaadaan min alasfaliina, kuwa naarta ugu hooseeya si ay u ahaadaan. Korkaan kaga joogjoogsanayna, yani waxba u tari mayso, laakiin waa ku cilbaxaynaa ayay leeyihin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala kuwii gaaladii waa saa, waa qur-aanka labada dariiqe uu ku socday. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigana midka naleh na abuuray aan caabudayno Allaahu alla wey. Dadka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhi, sidaa yidhaahdeen. Uma intaa kadibna istaqaamuu ku toosnaaday kelimatu tawxiid wixii ay faraysay oo caqiidadii markay tawxiidkii ku dhawaaqeen shareecadiina ku toosnaaday. Kuwa sidaa yidhi, tatanazalu waxaa ku soo degaysa oo ku soo daadegaysa oo ku soo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'ig baa ku soo degi. Maxay malaa'igtu la socotaa inay ku yidhaahdaan muuminiinta? Anlaa takhaafuu, ha baqina, ha ka cabsanina waxa idinka horeeya ee qabriga iyo qiyaamada, ha ka baqina. Walaa taxzanuu, hana ka walbahaarina wixii aad ka soo tagteen adduunkii, waxba ha u walbahaarina, waad ka raysanaysaan. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, janno ku bishaaraysta. Marka uu ruuxu dhimanayo ayay ugu bishaaraynayaan, qabriga markii la geeyo ayay u bishaaraynayaan, qiyaamada markii lasoo bixiyo ayay u bishaaraynayaan, intaba way la socdaan. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljanna allatii jannada kuntum aad ahaydeen tuucaduun kuwa loo yaboo, jannadii laydiin ballanqaaday ku bishaaraysta. Naxnu annaga malaa'igta ah yaa awliyaa'ukum, saaxiibadiinna, kuwa umuurihiinna tawalinaya ee haddaa adduun joogteenna idinla socday oo idin ilaalinayey oo saaxiibada idinla ahaa filxayaati dunya, adduunka noloshiisii annagaa saaxiib idinkula ahay. Wa fil aakhirana annagaa awliyadiinna saaxiibadiinaho annagaa xigta idiina, qabrigii aad nagu heshanaysaan, qiyaamadiina annagaa ribood idinka geynayna ood nagu heshanaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha aakhiro dhexdeeda waxaad leedihiin Maa tashtahii anfusukum, wax alla waxay naftiinnu jeclaysato. Walakum waxaad leedihiin fiiha aakhira ama jannada dhexdeeda waxaad leedihiin maa wixii taddacuuna aada dalbataan, wax alla waxaad dalbataan ama idinkoon dalbaninba naftiinna ku soo dhaca oo idaan kuba hadlin yaa laydin siin. Nuzulan xaal uu yahay martiqaad, waa sooryo iyo diyaafayn oo min rabbin ghafuur, rabbi dembiga dhaafa xaggiisa ka ahaaday, raxiimin oo naxariista. Martiqaadkani waxaa idin martiqaaday malaa'ig ma aha, cid kalena maaha, waa rabbigii dembiga dhaafi jiray oo idinku martiqaaday dembigiinni intuu dhaafay, raxiimin haddana idiin naxariistay oo janno idin geliyey. Rabbigaas buu martiqaadkani ka ahaaday. Markaas Alle wuxuu ley subxana wa tacaala: waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan qowlan hadal la yidhaahdo miman yaa ka qowl fiican oo ka hadal fiican dacaa dadka ugu yeedhay ilallaahi, ilaahay diintiisa iyo towxiidkiisa. Ruuxa dadka ugu yeedhaya yaa ka hadal fiican. Markuu dadka diinta ugu yeedhayana wa camila camal falay camalan saalixan, camal wanaagsan. Ma uusan dhihin cilmigayga qaata oo camalkayga ha qaadanine. Markuu dadka ugu yeedhaya diinta isagiibaa kaga horeeya wuxuu dadka farayay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah. Nabiy llahi Shucayb ma doonayo waxaan idin amrayo wax ka bedelan inaan idiin dabamaro ma doonayo. Tii oo kale wey waman dacaa waman axsanu yaa ka yani istifhaamta waa inkaariya, laa axad axsana min alqowl miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala haddana yidhi markuu asagii tawxiidkii ku dhawaaqay oo dadkii dacwadii gaadhsiiyey, haddana waxa uu leeyahay inanii anigu min almuslimiinan ka mid ahay, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Wuu ku faanayaa muslim inuu yahay. Waxay ka muuqataa labiskiisa inuu muslim yahay, waxay ka muuqataa ficilkiisa iyo camalkiisa iyo daacadiisa ayay ka muuqataa muslimnimadu. Muslimnimadii baa ka muuqata. Markaasuu lisaanul xaalkiisa iyo lisaanul maqaalkiisa labadiiba waxa uu leeyahay inanii min almuslimiin. Kama khajilayo ama kama baqayo, kama xishoonayo in uu yidhaahdo muslim baan ahay. Kuwan calmaaniyiinta soomaada arag markay la joogaan ama gaalada rasmiga ah ama calmaaniyiinta kale, wuxuu ka khajilayaa in uu u ekaado wadaad, inuu u ekaado la iman maayo meesha raggu wax ku qaybsan maayo. Uu raggu meesha wax ku qaybsanayo isagoo wadaad u eg iman maayo. Waa inuu tay soo xidho oo sarwaalka soo jiido oo takin soo sameeyo, dhexa soo xidho oo garhka soo xiiro oo shaarubaha soo sameeyo oo isagoo raggaa wax la qaybsanayo u eg meesha waa inuu yimaado. Way ka maqan tahay inii min almuslimiin, isagoo khamiiskiisi iyo koofiyadiisi iyo dharkiisi iyo garhkiisi isagoo wixiisii wata uma imanayo, ka khajilay. Kani wuxuu ku faanayaa inanii min almuslimiin. Ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo bidhaantiisaba muxuu leeyahay? Inanii min almuslimiin. Dadkana wuu ugu yeedhaya, leanna haddaan intaa kaa muuqanin dadka uguma yeedhi kartid, dadka uma sheegaysid. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: walaa tastawi ma sinna alxasanatu alxaalatu alxasanatu, xaaladda wanaagsan, ama alkhaslatu alxasanatu, khislada iyo sifada wanaagsan, wala sayi'atu alxaalatu sayi'a iyo xaalada xun. Ficil fiican iyo ficil xun ma sinna, ma sinna. Ee haddii xumaan lagugu sameeyo, idfac, waxaad ku difaacdaa oo aad ku reebtaa bilatii ay bilkhisla, khasladii ama ficilkii ama xaaladii allatii ayadoo hiya ayadoo axsanu wanaagsan. Waxaad ku dafcidaa xumaantii lagugu sameeyey wanaag u dabamari. Haddaad saas samayso oo xumaantii lagugu sameeyey aada wanaag ugu beddesho, fa idaa waaba iyadoo alladii kii baynaka iyo wa baynahu Adiga iyo asaga dhexdooda cadaawatun colku u ahaa iyo cadaawaddu iyo nacaybku, kaannahu waaba isagoo weliyun saaxiib ah, xamiimun oo aad kuu jecel oo kuu dhow. Haddaad ruuxii ku xumeeyey wanaag u dabamariso oo aada cafido, oo cafinta keliya ma aha, haddana ixsaan u samayso, qofkii wuxuu noqonayaa, wuu qoomoonayaa, wuu isla yaabaya. Markaasuu muxuu kuu noqonayaa? Saaxiib dhow ayuu kula noqonaya markaad wanaaggaas aada u dabamariso. Ninkii shaacirkaa waa ka yidhi: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu uma taqultu laa yacniini. Waxaan soo mari bi mid xun oo icaayahaya, markaasaa intaan iska socdaan waxaan dhihi bi socodka iga haysto aniga iima jeedo, saasaan ku dhaafi ka xunka aniga iima jeedo. Isaga baa isqancinaya, wuuna maqlahayaa inuu xamanahayo oo caayahayo balaayo ku shubayo. Markaasaan waxaan dhihi bu yidhi: laa yacniini, aniga kuu sheegahaya maaha. Sababtoo haddaad waxa uu samaynayo la samaysid, isagii oo kale baad soo bixi. Walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu uma taqultu laa yacniini, saas oo kale. Faidaa markaa aladii ka baynaka iyo wa baynahu, adi iyo asaga dhexdooda ay ahaatay cadaawatun colaadi, kaannahu waaba asagoo weliyun saaxiiba, xamiimun oo yacni qariib ah ama ku jecel. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala sifadan ayada ah oo ruuxii xumaan kugu sameeyey inaad wanaag ugu beddeshid sifadan, wamaa yulaqaahaa lama siiyo ama lalama kulmiyo sifadan ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa sifadan ayadaa lalama kulmiyo oo lama siiyo ilaa duu xadin, dheef weyn mid u saaxiiba, cadiimin oo weyn mooye cid kalena lama siiyo. Nin aada u weyn oo cadiim ah oo nasiib iyo ajir weyn Ilaahay ugu talagalay unbaa sifadaa ku sifoobaya. Markaasuu Alla wuxuu leey subxana wa tacaala, ila waa laysku dhex jiraa oo dadka waa laysku salliday. Waimaa yanzagannaka, hadduu kugu xudiyo ama kugu qodeeyo ama kuu soo dusiyo intaba. Waimaa yanzagannaka, hadduu kuu soo yar dusiyo ama kugu waswaasiyo ama kugu xudiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun waswaas, waswaas hadduu kugu tuuro ama soo dusin xoogaa yar uu kugu xudiyo oo kugu qodeeyo oo waswaas ah oo inuu shar kugu abuuro ah oo aad ka ficil la qaadatida, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Innahu alle huwa asagu asamiicu alla maqla weeye waxa ay leeyihiin ama lagugu leeyahay, alcaliim waa alla og wey. Shaydaanku midna shaydaan maryoola la yidhaahdaa oo waa shayaaiin linsi, midna shaydaanka qarsoon weeye. Shaydaanka qarsoon baa dhib yaroo acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ku filan. Walidaalika suurat alfaatixa mar kasta ood bilaabayso ood akrinayso waa in tacawud laga horreysaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kulamaa taqra suurat alfaatixa kulamaa tastaciid min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, saasaad odhanaysa. Laakiin ka shaydaanka u dhib badani waa shaydaan maryoolaha, waa kan kuu muuqda ee xumaanta kuu jiidaya, ee xaaraanta kugu qodaynaya, ee qabyaaladda ku baraya, ee qaadka ku baraya, ee xaqdarrada iyo dulmiga kugu hogaaminaya. Kaa maxaa lagula dagaalamaa? Kaana waa Ilaahayna waa laga magan galaa, waana laga fogaadaa. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiidi gayri. Waima yanzagannaka shayطaanu, maxaa soo aayadda, waimaa yanzagannaka shaytaan, hadduu yacni shaydaan intuu ku waswaasiyo oo maaragtay xoogaa kugu tuuro dhegta la raacdid, falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Intaad baraarugta kadib qoladaa xanta badan ee qaadka cunaysa ee qabyaaladda badan ee iyagu sida gaarka ay soo urursaday, falaa taqcud bacda dikra min alqowmi aldaalimiin, hala fadhiisanin mar dambe, hala fadhiisanin, iska ilaali. Dadku maxay ku sheekaysanayaan?
Khayr bay hayaan, la fadhiiso. Maxay ku sheekaysanayaan? Qabyaalad iyo qurun iyo dulmi bay ku sheekaysanayaan. Falaa taqcud macahum, hala fadhiisan. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Laanna Allah maqlaya waxay ku hadlayaan, Allaana og subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, adiladiisa waaweyn ee Alla wujuudkiisa ina tusaya iyo qudradiisa iyo dalaa'il, adilada waaweyn unbay ka mid yihiin alleylu habeenkii iyo wannahaaru iyo maalintii. Habeenkii iyo maalintii yaa Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee aan la koobi karin tiro ahaan ee aan Ilaahay u deliishanayno calaa wujuudihi wa macrifatihi wa kamaali qudratihi wa waxdaaniyatihi fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa nufuudi mashii'atihi wa sicati sultaanihi wa raxmatihi bicibaadihi wa wujuubi ikhlaasi alcibaadati lahu waxdahu laa shariika lah. Intaa aayaadka ina tusaya waxaa ka mid ah alleylu habeenkii iyo wannahaaru maalintii iyo washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxii. Adilada aan Ilaahay u daliishanayno awooddiisa iyo jiriddiisa iyo weynidiisa ayay ka mid yihiin. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Haddii qoraxba la waayo, yaa qorax idiin keeni? Habeenba haddii la waayo, habeen yaa keeni oo aan Ilaahay ahayn subxana wa tacala? Kuwaasaa loo deliishanaya. Markaasuu Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala: laa tasjuduu, jin iyo insi haddaad tihiin, ha u sujuudina oo ha caabudina lishamsi qoraxda walaa lilqamari iyo dayaxa. Wasjuduu, waxaad u sujuudaan ood caabudaan lilaahi Alle alladii Ilaaha khalaqahunna ayaga abuuray, in kuntum haddaad ahaateen iyaahu Alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad wax caabudaysaan qorax iyo dayax iyo wax, yani qoraxda iyo dayaxu waa miithaal wax Ilaahay ka sokeeya. Laa malag walaa nebi walaa weli ha caabudina wax Ilaahay ka sokeeye. Oo waxaa loogu qabsaday qoraxda iyo dayaxa ilan dad baa caabuda. Oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacala nabi salaatu wassalaam markii uu la xujaytamayey qoomkiisii, waa kii kula xujaytamay qoraxdii iyo dayaxii, kii kula xujaytamay wey. Ee mid walba markay soo baxday, Allah subxaanahu wa tacaala mid walba markay soo baxday waa kii u sheegay ee yihi: war waxaan waa maxay Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan? Makanaa sidaas? Yacni wax fara badan ayay ahayd aayaadkaas. Suurat Lancaam yacni meel ayay saartay shirkiga iyo towxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi bagtatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqowm aldaalimuun. Yani Alle subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu Alla noogu caddeeyey Suurat Lancaam oo towxiidka loo kala dhigdhigay. Yani markii uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam qoladiisii iyo tolkii iyo aabbihii oo gaal ahaa uu la doodayey, yani waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haadaa rabbii. Iyagu rabaa inuu caqligooda dib ugu noqdo. Markuu Ibraahim xidigihii soo baxeen iyo xidigii ugu weynaa wuxuu yidhi falamaa Janna calayhi leylu ra'aa kowkaban qaala haadaa rabbi, kana anigana rabbigaya. Falamaa afala qaala laa uxibu laafiliin. Markuu dhacay wuxuu wax dhacahaya, anugu rabbi ima noqon karo. Falamaa ra'aa alqamara baasigan qaala haadaa rabbi. Haddana dayaxu markuu soo baxay yaa wuxuu yihi haddana kanaa rabbigaya. Falamaa afal qaala lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqowmi addaaliin. Haddaan Ilaahay i hanuunin lahayn kuwa baadiyaysta baan ka mid noqon lahaa. Falamaa ra'aa shamsa baasigatan qaala haadaa Rabbii haadaa akbar. Kii hore kana ka weyno, kanaa rabbi iya qoraxda. Falamaa afalat qaala yaa qowm inii barii'u mima tushrikuun. Waxaad Ilaahay ugu la wadaajinaysaan beri baan ka ahay. Tii oo kale wa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn iyo daliil adilada Alle aan u daliishanayno qudradiisa iyo kamaalkiisa iyo wujuudkiisa, alleylu habeenkii baa ka mid ah iyo wanahaaru qoraxdii maalintii. Habeenkii waa aayad madow, maalintii waa iftiin. Washamsu qoraxdaa ka mid ah iyo walqamaru dayixi. Laa tasjuduu ha u sujuudina, ha caabudina lishamsi qoraxda walaa lilqamari idiyo dayaxa. Wasjuduu sujuuda lilaahi alle u sujuuda alladii Ilaah khalaqahunna ayaga abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwii caabudaya. Alle wuxuu subxaana wa tacaala fain istakbaruu, hadday iska kibriyaan oy dhahaan alle keligii caabudi mayno, oy saa u kibraan, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ah oo malaa'igta ah oo alle la jooga oo alle addoommadiisa ah, yusabbixuuna Ilaahay ayay nasahayaan oo u tasbiixsanayaan bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, walxaal hum ayaguna laa yas'amuun ayna daalaynin. Malaa'ig aan daalaynin, laa yafturuun aayad kale, marna aan ka daalaynin Ilaahay cibaadadiisa ayay maaragtay yaa Alla u tasbiixsanayso caabuday. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa iyo adiladiisa waaweyn yay ka mid tahay, annaka adigu qof kasta oo hadal ka suuroobow taraa inaad arkaysid alarda dhulka khaashicatan xaalay tahay tii qallalan abaar ah, fa idaa goortii anzalnaa calayha aan ku soo dejinno almaa biyo ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa dhulka, carradii baa dhaqdhaqaaqaysa say wax uga soo baxaan, warabat wayna foodhacaysaa, way fuuraysaa, markaasaa afka kala qaadi say dheelidii iyo wixii daaqii wax alla wixii ilaan haddaan daaq aan carradan Ilaahay u kala dhambalin dheelidan yarta curdankaa kama soo bixi karto. Markaasaa ila intay carradii dhaqdhaqaaqdo oo ay fuurto yaa dheeli yaroo jilicsan ayaa ka soo baxaysa. Haddii Ilaahay ku dhidbi lahaa kama ay soo bixi karteen oo uu Ilaahay shamiito ka dhigi lahaa. Markay roobkii ku daa dhulkii, dhulkiibaa dhaqdhaqaaq samaynaya, markaasay fuuraysaa, markaasay afka kala qaadaysaa, markaasay wixii soo bixi lahaa o dhan soo baxaya. Daaq waxaa jira habeenka daruurta ugu horeysa soo baxa. Waxaa maxaan sugaa baa la dhahaa, maxaan sugaa? Waa subaxa waxaraha iyo baraarka yaryarka iyo way ka dhergiyo, maalmo ka bidna uu iska dhariyo, uu qalali. Daruurta ugu horeysa isagu wac soo dhih, maxaan sugaa baa la yidhaha, kaasaa soo baxay. Ina aladii allihii axyaahaa dhulka saa u nooleeyey lamuxyi lmawtaa, kuwa dhintayna Allah soo noolaynaya wey. Innahu alla calaa kulli shay qadiir, Allah awoodda uu leh. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya, iska jir kuwa leexinaya fii aayaatina aayaadkanaga dhexdiisa kuwa leexinaya ee macno aayaadku aysan ixtimaali karin ku xambaaraya oo aayaadkii ayaga hawadooda say u rabaan ugu leexinaya oo tafsiirka ay rabaan aayaadka Ilaahay ku xambaaraya oo sida hawadoodu jeceshahay aayaadkii Ilaahay ku leexinaya, kuwa noocaasa laa yakfawna calayna nagama qarsoono. Ilahay saasuu leeyahay, kuwa aayaadka Ilaahay iyo adiladiisii u leexinaya sida ay rabaan ee hawadoodu tahay ee raba inay aayaadkii intay yacni layan bialsinatihim Ilaahay subxaana wa tacaala carabyadooda ku leexinaya, Kuwaasi nagama qarsoona. Alle wuxuu subxaana wa tacaala: afaman axad yulqaa lagu tuurayo fi naari, naarta afgembi loogu tuurayo, miyaa khayrun khayr badan, aman axad baa khayr badan ya'tii imanaya aaminan xaalu yahay kii aamin ah oo cadaab iyo ciqaab alle ka magan galay yowma alqiyaamati? Labadaa qof kee fiican? Icmaluu sameeya, maa shi'tum waxaad doontaan, wax alle waxaad ka badan weydaan sameeya, naarun baad gelaysaan. Innahu alla bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiir, waa u jeedaa, waxba kama fakanaya. Fii kitaabi laa yadilu rabbi walaa yansa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo ku kufriyey bidikri waxyigii iyo qur'aankii kuwa ku kufriyey, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, innada khabarkeedii, hum kuwa unbaa alkaafiruuna gaalaa, ama hum lmucadabuun ayagaa la cadaabi, ama hum lhaalikuun ayagaa kuwa halaagsamaya waa kuwa. Ina khabarkeedii wey. Ina aladiina kuwa kafaruu ku kufriyey bidikri qur'aankii lamaa jaahum xiina jaahum markuu u yimid, ulaa'ika hum lkaafiruun waad dhihi kartaa. Wa inahu qur'aankuna la kitaabun waa kitaab casiiz oo sharafi ku idishahay oo wax ka qaalib noqon kara jirin. Laa yaatiihi ma yimaado qur'aanka albaadilu baadil kuma yimaado min bayni yadayhi hortiisa walaa min khalfi iyo gadaashiisa. Wax baadila oo qur'aanka ku iman kara oo u soo dhowaan kara ma jiro. Maxaa yeelay tanziilun waa soo degid oo min xakiimin alla xakiima xaggii ka ahaaday oo falsan xamiid oo lagu mahadiyo, wax alla waxa alla uu sameeyana maxmuud ah ayuuba ka yimide. See maaragtay baatil xaggiisa hore xagga dambe uga imanaya? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tasliyeynaya, waa la sabirsiinaya, oo waxaa la leeyahay jidkan rusul iyo ambiya kaaga horreysay, ummaddan sidan kuu dhibaysa gaalowsanna ummadaha ka horreeyey, adigana rag baa kaa horreeyey Ilaahay soo diray. Markaasaa alle wuxuu leeyahay: maa yuqaalu laka, lagugu odhan mahayo wixii hadda lagugu yidhina laguguma dhihin, ilaa maa qad qiila lirusul, ilaa wixii rusushii min qablika adiga kaa horreeyey wixii lagu yidhi waxaan ahayn lagugu odhan maayo. Waa saaxir, rusul baa kaaga horreysay. Waa kadaab, rusul baa kaaga horreysay. Asaatiiru alawaliin, rusul baa kaaga horreysay. Wax alla wixii lagugu yidhaaho waa wax rusushu kaaga horreysay min qablika adiga kaa horreeyey. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin, dembi dhaaf alla u saaxiibo weeye, liman taaba, qofka u toobadkeena Ilaahay waa u dhaafaya. Waduu ciqaabin, ciqaab adagna alla u saaxiiba weeye, liman kafara, ciqaabkaasoo aliimin aada u xanuujiya. Ilaahay maana waxaa weeyaan gaafiru danbi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab, tii oo kale wey. Ina rabbaka laduu makfiratin liman taaba waduu ciqaabin aliim, ciqaab aada u adagna alla u saaxiiba wey subxana wa tacaala. Nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim subxana wa tacaala. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: walow jacalnaahu, haddaan ka yeelno qur'aankan qur'aanan, qur'aan haddaan ka yeelno qur'aankaasoo acjamiyan cajami loo nisbeeyey oo luqada carabiga hadda lagu soo dejiyey, haddaan luqo kaloon carabi ahayn acjami ah, waa cajamiga waxaan carab ahayn, luuqaadkaa kale haddaan ku soo dejin lahayn, sida ayaga maarata ay leeyihin maxaa carab keliya loogu soo dejiyey oo carab looga dhigay qur-aanka luuqadiisii, xataa haddaan sidaa ay sheegayaan yeeli lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: lowlaa Fussilat, maxaa loo caddayn waayey aayaatuhu, aayaadkiisa ma la caddeeyo? Aqur'aanun, ma qur'aan baa acjamiyun oo cajami ah iyo wa nebiyun nebi carabiyun oo carabi, say isu qabanayaan? Saasay ku jawaabi lahayen. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala haddaan qur'aanka say ku doodayaan luqa alcajami lagu soo dejin lahaa oo Furs iyo Ruum iyo nimankii cajaa'ibta carabta ahayn luuqadahoodii xilligaa jiray mid ka mida haddaan ku soo dejin lahayn Oo iyaga luqado yani maaragtay kuwa mushrikiinta ah waxay odhan lahaayeen kaaf iyo kala dheeriyo. Say isu qabanaysaa Qur'aan luqa cajami lagu soo dejiyey iyo nebi carabi ah, seeba wax uga garanaya aayaadka ma la caddeeyo, saasay dhihi lahay. Oo xataa taa lafteeda lagama eed heleen. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo cajamiyan cajabi loo nisbeeyey, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maxaa loo kala bixbixin waaye aayaatuhu ama aayaadkiisa maa la caddeeyo. Aqur'aanun, ma qur'aan baa, acjamiyun oo cajami ah oo luqa alcajamiya lagu soo dejiyey, iyo wa nabiyun nebi carabiyun oo carabi ah, saasay odhan lahayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa nabiow, huwa qur'aanku liladiina aamanuu kuwa rumeeyeen wuxuu u yahay hudan hanuun iyo wa shifaaun caafimaad. U fiirsa qur'aanka, dadka rumaysan qur'aanku wuxuu u yahay mid hagaya, hage tuse ayuu u yahay, jidka saxda ku hagaya, iyo maxay kale, iyo wa shifaa iyo caafimaad, quluubtana shirkigii ka daaweeya, camalkana ikhlaas la'aantii ka daaweeya. Marka caafimaadna wuu u yahay, tuse waddadii lagu caafimaadi lahaa ee cagta u saari lahaana waayo. Waa kuwee? Liladiina aamanuu, kuwa rumeeya. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, fii aadaanihim waxaa dhagahooda ku jira waqrun culays, dhagahoodii qur-aanka maqalkiisii culays baa kaga sugan. Wa huwa qur'aankuna calayhim korkooda caman, yacni dabool ayuu ku yahay ama waaba ka indhalaayahay. Oo qur-aanka markuu xaggooda u kacsdaaba yani meel la daboolay ama la albaabay geli uu maayo. Marka qur-aankii baaba ka indhala iyaga laftoodii oo aan gelayninba. Yani balaaqada waxaa ku jira wax aada cajiib u ah. Meeshii ayagu ay qur-aankii ka indhabeeli lahaayeen, yaa waxaa la qur-aankii baaba ka indhalaba, maba gelayo kuwa aan rumaysnayn. Wa huwa asaguna qur-aanku calayhim korkooda wuxuu yahay caman, yani dabool ayuu ka yahay ama yani mid ka indhala ayuu ka yahay qur-aanku, si uusan u gelayn. Ulaa'ika kuwa sidaas ee qur-aanku saa ku yahay, yunaadowna waxaa looga yeedhayaa min makaanin baciidin, meel fog, makaan fog. Yacni waxay la mid yihiin markii qur-aanka lagu dul aqrinayo ee loogu yeedhayo dad maqlaya ruuxa dhawaaqaya ee kaa fog, danaanigiisa iyo codkiisa waad maqli, wuxuu leeyahayna ma fahmaysa. Markii ay ayagoo dhag fadhiya lagu dul aqriyo, waxay la mid yihiin yacni sida dhagahooda ayna u gelayn ee qalbigooda ugu furayn ruux meel fog looga dhawaaqayo kale. Ulaa'ika kuwaas yunaadoona waxaa looga yeedhayaa min makaanin baciidin, makaan fog. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii towraadaha, fakhtulifa waa la isku khilaafay oo nimanka reer Banu Israa'iil fiihi kitaabkii towraadaha waa isku khilaafeen. Khilaafkaa markay bilaabeen kitaabkii towraadaha loo keenay, yaa alla wuxuu subxaana wa tacaala, walowlaa kelimatu, kelimad haddayna ahaan lahayn, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika, rabbigaa xaggiisa kelimad tagtay haddayna jiri lahayn, oo maxay ah? Dadka inaan cadaabka loo soo dedejinaynin ee loo yar dibdhigayo ilaa qiyaami saaca oo halaag mar aan la cadaabe, haddayse kelimadaa xag Ilaahay ka hormari lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa, inta la halaago yaana la kala xukumi lahaa. Wa inahum ayaguna nimankan kuwaan gaalada kufaaru Quraysh la fii shakin, shaki dhexdii ayay kaga sugan yihiin, minhu qur'aanka, shakigaasoo muriib xoog badan, shaki aad u xoog badan oo xoog leh ayay qur'aankiiba kaga sugan yihiin, waaba shakisan yihiin. Sidaa qur-aanka Ilaahay u caddeeyey ayay ka shakisan yihiin. Saasaa la leeyahy subxaana wa tacaala. Labadii beej baan dhamaynay, ku dara. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, man camila ruuxii camal fala, camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Camalka saalixaasoo shuruud maynaan u sheegin. Labada shardi maxaan nidhi camalka saalixa laga rabo? Alikhlaas iyo almutaabaca, nabiga u raaco, inaad ikhlaas darti Ilaahay darti u samaysid, Nabi Maxamedna uga dambaysid.
Labadaa markii laga helo, muwaafaqatu sharci iyo ikhlaas alla dartii ah, oo alle ikhlaas buu leeyahay iyo cibaado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam cibaado ma lehe, mutaabacuu leeyahay, inaad dabageshid oo asaga wuxuu ina soo gaadhsiiyey Ilahay aad ku caabudid. Intaa ninkii sameeya, falinafsihi, falinafsihi, faadaa waa raabida jawaabkeega ku jirta, oo waa maxay? Yacni ninkii camal saalixa sameeya, falinafsihi, naftiisa unbuu u sugnaaday camalun, camalkaa, ama fa nafcu camalihi, tadaad qadaraysa, fa nafcu camalihi, camalkiisa nacfigii ka yimid, linafsihi, naftiisa iskale. Waman ruuxii asaa'a, xumaan sameeyana, facalayhaa, naftiisa korkeeda unbuu ahaanaya. Oo waa maxay? Waxa weeyaan dararkii iyo wixii ka dhashay. Fa dararu isaa'atihi, xumaantiisa dhibkii ka yimid iyo dararkii ka yimid, calaa nafsihi ayuu ahaanaya. Saasaa lalehy subxana wa tacaala. Ilayhi, alla xaggiisa unbaa yuraddu loo celin cilmu saaca, qiyaamada cilmigeeda goortay dhacayso Ilaahay bay la jirtaa. Ilaahay baa og. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa, haqulat fi alsamaawaati walard, laa ta'tiikum ilaa bagta, yas'aluunaka kaannaka xafiyu canha, qul inamaa cilmuha cinda Allah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yas'aluka annaasu can الsaaca, qul inamaa cilmuha cinda Allahi wma yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Ma jeed? Watabaaraka aladii lahu mulku samaawaati walard wma baynahumaa wacindahu cilmu الsaaca wailayhi turjacuun. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Markii Jibriil calayhi salaam uu nabiga sal alla alay slam uu weydiiyey oo uu yidhi: "Mata saaca?" Wuxuu ku yidhi: "Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il." Kaama ogi buy. Ilayhi, alla xaggiisa yaa yuraddu loo celinayaa cilmu saaca, qiyaamada cilmigeeda. Wamaa takhruju, wixii soo baxa oo min hamaraatin, midhayaal ah, min akmaamihaa, qubkiisa ka soo baxa. Ile midhuhu markay soo baxayaan ubax bay ku jiraan, gal bay ku dhex jiraan. Galkaa markuu muddadiisii gaadho iyo afka kala qaadi, markaasaa midhihii ka soo baxayay yaa laga goosan oo bislaan. Marka wamaa yakhruju, wamaa takhruju, ma soo baxdo, min hamaraatin, midhayaal xaggood, min akmaamiha, qubabkeedii iyo qisharkeedii kama soo baxdo. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, mid dhadig, walaa tadacu, mana dhasho, ilaa hadday jiraan waxaasoo dhan, ilaa bicilmihi, alle cilmigiisa unbay ku jiraan, alle cilmigiisa unbay ahaadeen waxaas oo idil. Allaahu yaclamu maa taxmilu kulu unthaa wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaadu wa kulu shayin cindahu bimiqdaar. Soo ma jeed? Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimu khabiir. Caalimu algayb laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asgaru min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubin. Wacindahu mafaatixu algayb laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi albar walbaxr wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard Walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Wax Ilaahay ka qarsoon subxaana wa tacaala, cilmigiisa waasaca saas waa. Wa yowma, maalin cilmigeeduna Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, maalinkaasoo yunaadiihim, ama wadkur xus yooma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo, eyna xaggee bay ahaadeen Alla uu leeyahay shurakaa'ii, kuwii aad ila wadaajin jirteen, eed i garab gelin jirteen, eed aniga sokadayda caabudayseen, eed u yeedhanayseen, eed dur iyo nacfi aad u daba fadhideen. Maalinka Ilaahay uu dhawaaqaya, away shurakadii? Qaaluu, markaase waxay odhanayaan, aadannaaka, Ilaah waxaan ku ogeysiinay, maa minaa inuusan nagaba mid ahayn min shahiidin, mid markhaati geli kara. Markuu Ilaahay uu yidhaha, waraa waxaad igu daawadeen adduunka markaad joogteen, yaa waxay leeyihiin, Ilaah waxaanu kuu sheegnay inaan mid marag furi kara maanta uusan nagu jirinba, markhaati ma geli karo. Inaad shariik leedahay maraggaa furi mayno, ha ka beri noqonayaan. Soo ma jeed? Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii sidaas Suurat Albaqara aayadda maxay ahayd? Min aladiina itabacuu wara'w alcadaab wataqadacat bihim alaswaaq, yani id tabara'a aladiina tubicuu, id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab taqadacat bihim aswaaq, aayaddaa. Wa yowma yunaadiihim, maalinka uu dhawaaqaya Alla ayagii gaaladii oo uu odhan doono, ayna shurakaa'i, awa wixii aad ila wadaajin jirteen tawxiidkaygii iyo ilaahnimadeydii iyo ficilkaygii iyo qudradaydii? Qaaluu, waxay ku jawaabayaan, aadannaak, Alla waxaanu ku ogeysiinay oonu sheegaynaa maa minaa inuusan nagaba mid ahayn hadda min shahiidin, mid marag furi kara oo arrimaha ku dhiiranaya Ilaahu naga mid ma aha, sida ayay leeyihin. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda waxaa ka dhumay oon gacan lagu haynin maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda ama kuwa u yeedha min qablu, hadda ka hor adduunka markay joogeen wixii ay baryi jireen ama caabudi jireen waa ka dhumay, maanta gacan laguma hayo. Wadannuu, waxaynan xaqiijiyeen, ile qiyaama la taagan yahay oo malihii waa soo dhammaaday, oo dhannigu halkan bimacnaa ayqanu wey, waxa ay dhab u ogaadeen maa lahum inuusan uba sugnaan ayaga min maxiis, makaanu carar, meel lagu fakan karo maanta inayna jirin, taana way yaqiiniyeen. Markaasaa Alle wuxuu subxana wataala insaanku inooga warramaya dabeecaddiisa: laa yas'amu linsaanu, insaanku kama daalo, min ducaa'i alkhayri, khayrka baryadiisa, inuu Ilaahay wax wanaagsan iyo khayr weydiisanayo insaanku kama daalo, baryadaasuu ku hayaa. Wain masahu sharu, haddii insaankii markii khayrkii la siiya uu baryayey wax yar oo shar ah hadduu taabto, fa huwa insaankii ya-uusun, waa mid quusasho badan, qanuudun oo quusasho badan. Labaduba waa quus, laakiin waxay ka kala duwan yihiin ya'siguna qalbigu ku dhaca oo qalbigiiba ka quusanaya, qunuudkana waa quus oo wejiga iyo laga garanayo oo laga dareemayo qofka muuqaalkiisa. Labadiiba, quustii wejiga ahayd iyo quustii qalbiga ahayd, labaduba way quusteen. Markaasuu Alle wuxuu subxaana wa tacaala: walain adaqnaahu, haddii aanu dhandhansiino insaankii intuu saa u quustay kadib, raxmatan, naxariis oo minaa xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib, masatu taabatay, haddii raxmad loogu bedelo, layaquulanna, waxa uu odhanayaa oo leeyahay oo odhanayaa, haadaa kan waxaan la isiiyey iyo barwaaqadan, xoolahan iyo nicmadan iyo caafimaadkan iyo guryahan iyo wiilashan, lii anigaa iska leh. Wamaa adunnu saaca, qiyaamadaad sheegaysaanna uma malaynayo, qaa'imatan, tii dhacaysa oo qumaysa inay tahay. Walain rujictu, haddii laiba celiyo oo la isoo bixiyo saad sheegaysaan, ilaa rabbi, rabbigay la ii celiyo oo intaan dhinto la isoo bixiyo, inna lii, waxaan leeyahay, cindahu, Alla agtiisa, lalxusnaa, wax wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xataa saad sheegaysaan haddaan idiin raaco oo inta la idiloon dhinto mar labaad la isoo bixiyo, Allaha maanta waxaan isiiyey Ixumayn uu mahaye, adduunkiiba haddii waxaan lay barwaaqeeyey, aakhirana Ilaah agtiisa wax ka sii fiican un baan heli. Idinkuna sidaa un baad kuwa dayacan u ahaanaysaan oo fuqara ah. Soo ma jeed? Allah baa wuxuu subxaana wa tacaala: falanunabi'anna aladiina, falanunabi'anna, wallaahi nanubi'anna, waan u warramaynaa oo waan u warramaynaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa wixii baan u warramaynaa camiluu ay camal faleen oo xumaa. Walanudiiqannahum, waana dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo khaliid, yacni qaro weyn oo qallafsan ayaan dhadhansiinaynaa. Waidaa goorta ancamna aan u nicmayna cala alinsaani, insaanka markaan u nicmaynana, acrada wuu jeedsan oo diintii iyo Ilaahay dikrigiisii iyo Qur-aanka ka jeedsan. Wana'aa wuu fogaan, bijaanibihi, dhinaca gaalnimadiisii uu xigay ayuu ku sii fogaanayaa. Wana'aa wuu fogaanayaa, wuu dheeraanayaa, bijaanibihi, dhinacaa uu xigay ee gaalnimada ayuu usii fogaanaya. Waidaa goortii masahu uu taabto asharu, dhib uu taabtayo sharna, faduu ducaayin, duca mid iyo rabbi bari u saaxiiba weeye, cariidin oo ballaaran, duca ballaaran buu gacmo afka furanaya. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow: ara'aytum, bal warrama, in kaana hadduu ahaaday Qur'aankani min cindillaahi, alla agtiisa hadduu Qur-aankani ka yimid, uma kafartum bihi, aada ku kufrideen, mankeeba adallu ka baadinimo badan minman ruux huwa asaguba fii shiqaaqin khilaaf ku sugan, khilaafkaasoo baciidin fog, khilaaf aad u fog, mid xaqii kaga sugan, yani yaa ka baadinimo badan? Qul waxaad tidhahda: ara'aytum, bal warrama, in kaana hadduu ahaaday Qur'aan, kaanada ismigeedu waa Qur-aankii, hadduu Qur-aanku ahaaday min cindillaahi, Ilaahay agtiisa haddii laga soo dejiyey, uma kafartum bihi, aad ku kufrideen, mankeeba adallu ka dhumid badan minman ruux huwa asagoo fii shiqaaqin khilaaf ku sugan, baciidin oo fog oo xaqa ka fog? Markaasa Alle wuxuu subxaana wa tacaala: sanuriihim, kuwan gaalada ah waan tusinaynaa ayaga laftooda, aayaatina, aayaadkanaga kowniga ah iyo adilo waaweyn oy Alla ku gartaan, oy Alla wujuudkiisa iyo qudradiisa iyo kamaalkiisa iyo rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo waxdaaniyadiisa ay u daliishadaan. Waxaan ka tusinaynaa fil aafaaqi, jihooyinka laftoodaan ka tusinaynaa aayaad cadcad in ay yihiin, qoraxda xaggaa ka soo baxdo oo xaggaa u dhaxdo oo dabayshu mar xaggaa ka timaado oo xaggaa u timaado, jihooyinkii yani kala duduwanaa ayaan ka tusinaynaa aayaad ay hadday wax ku garanayaan. Wa fii anfusihim, ayaga naftoodana aayaad baan ka tusinaynaa, say u samaysan yihiin, jirkoodu suu u samaysan yahay, suu hadalku uga soo baxayo, say wax u cunayaan, say u seexdaan, say u soo toosaan, say adduunka u maamushaan. Waa aayad. Xataa yatabayana, ilaa uu uga caddaado, lahum ayaga, annahu Qur'aankani alxaqu inuu yahay ayaan aayaadkaa tusaynaa. Alle wuxuu subxaana wa tacaala: awalam yakfi, miyuuna ku filayn, birabbika, Rabbigaa miyuuna ku filayn? Ila waa kaafada faacilkeeda ba baa la geliya. Awalam yakfi, miyuuna ku filayn, birabbika, Rabbigaa, annahu asagu calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidun inuu markhaati ka yahay oo arko oo xaadir u yahay ousan ka maqnayn? Miyaynan arrintaas ku filayn oo aysan wax ku qaadanayn? Alaa hooyay baraaruge, inahum ayagu gaaladu fii miryatin, shaki ayay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Alaa hooyay baraaruge, innahu alle bikulli shayin, shay kulligii, muxiidun, Allaha koobay wey. Cilman buu Alla ku koobay, wa tasarufan buu ku koobay, wa qahran buu ku koobay, wa mulkan buu ku koobay. Shay wax ka baxaya ma jiro Alle subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma waslama calaa nabiyina wasaxbi waslm.